Waalfajr walayaalin cashr waashafci waalwatr ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Qalbigaaga saafi ka dhigo, dadka iska saamaxa, aynu iscafino dhammaanteen. Markaad adigu dadka cafido, Ilaahay baad cafis ka doonaysaa, Ilaahay baa adigana kuu dambi dhaafaya. Waxaad doonaysa qof qalbiga wax ku haya, Ilaahay ducaa kama aqbalo. Waa maalinta Ilaahay tirada ugu badan ee dadka Ilaahay naarta ka xoreeyay subxaanahu watacaala. Ka maalintaasi inaynu la keliyowno ducada. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waa kan isaguna uu ooyayo cagaha ilmaha yar markuu ooyayo meel buu soogu garaacaa jaqaqaqaqa. Halkii uu cagaha ku hayay ayuu Ilaahay biyo uga furay. Biyahan Samsamku waxaa la sheegay inay yihiin webi ka yimid jannada. Ilaahay waa kaa iisoo jawaabay. Waa si aad Ilaahay adiguna raalli ugu noqoto oo aad u dareentid. Marka waxaan leeyahay fariimahaad Ilaahay u diraysaan badsada, isbaroo maxay haytay naftaada bar, maqaalid sara dir, warar dhaadheer Ilaahay u dir subxaanahu watacala. Ilaahay hor fadhiisa maalintaada, waxaa tahay yaa Rabbi, anigu qalbigan ka jabanahay, halkaasaan ka jab, halkaad ka dareemaysa adays og. Haddaad doonaysa noloshaada inaad bedesho, fursad bay kuu tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal. Waa barnaamij kale oo aynu ka qaban doono Sheekhad Nasiiba oo inala joogta. Barnaamijkan aynu ka qaban doono ayaa ah maalmaha 10-ka ah ee Ilaahay ku dhaartay, ee Ilaahay weliba ku dhaato, bal fadligooda iyo fadaaishooda. Ugu horreyn Sheekh Nasiiba, soo dhow.
Bismi illah walxamdu lilah, sala allaahuma calaa sayidina Muxamadin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wandhowey walaal Mustafa, shukran.
Aad baan ugu faraxsanahay wada sheekaysigeena.
Shukran.
Sheekhna, waxaa la galay maalmihii 10-ka ahaa. Bal si guud waxaan doonayaa in aad soo koobto fadliga maalmahan 10-ka ah ee Ilaahay uu ku dhaartay. Inta aanad fadaaishooda gelin, aayaad qur-aana waxaa jira ku soo arooray maalmahan 10-ka. Aayadaha qur-aanka inaad noogu luuqaysa waan jeclaan lahaa.
Waalfajr walayaalin cashr waashafci waalwatr ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Aayaadkan ayaamkan weynida ay leeyihiin Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa ku tusaysaa inuu maxay haytay dhaarta uu ku dhaartay. Ilaahayna shay kumaba dhaarto Mustafo ilaa weynideeda mooyaane. Ilaahay subxaanahu watacaala wanaagsanidiisa, weyna kainoo wanaagsan yahay iyo jacaylka uu ina jecel yahay, si uu inoogu baraarujiyey inaynu ayaamkan uga fadligooga uga faa'iidaysana ayuu ugu dhaartay. Waxaan ku dhaartay buuri 10 cisho, 10 habeen. Habeenadanna waxaa looga jeedaa 10-kan cisho. Maalin ahaan bay markaa fadli badan yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi ayaamkan uu ku dhaartay, waxaan ku dhaartay 10 cisho oo habeena ah, isagoo uga jeeda 10-kan cishee ugu horeeya Dulxija. Dulxijo oo dhan ba waxay ka mid tahay ashharulxurumka. Iyadoo bisha oo dhani ay fadli badan tahay ayaa 10-kanna ay kasii fadli badan yihiin. Waxaa kaloo jirtaa Nebiga sal alla ly salam xadiiska ku sugan Bukhaari wuxuu yihi ma jiro camal wanaagsan oo qofka muslimkii uu qabto oo Ilaahay agtiisa looga jacayl badan yahay ayaamkan maxay haytay camal la qabto. Markaasay ku dhahdeen walaljihaadu yaa rasuula Allah, ma xataa jihaadkii ka fadli badan yihiin? Rasuulku wuxuu yihi xataa jihaadu fii sabiili illaah bay ka fadli badan yihiin, ilaa mooyaane qofka intuu naftiisii iyo maalkiisiiba Ilaahay dartii ula baxay aanay waxba kasoo noqonin, maalkiisii iyo naftiisiiba kaa mooyaane waxa kale kasoo soko maray oo dhan bay ka fadli badan yihiin. Waxay ku tusinaysaa weynida ayaamkani ay leeyihiin. Sidaasi ayay fadligoogu uu wen yahay walaalo.
Maalmahan 10-ka ah dad fara badani waxay tagaan xajkay tagaan, oo maalmihii dee xajka loo diyaargaro waa la tago xajka. Dad baan laakiin awoodin in ay tagaan xajka. Dadka aan xajka awoodin dhaqaale ahaan maxaa la gudboon iyaga?
Runtii xajku marka horeba ruknigaasi waxaa ku xidhan shardiyo man istataaca ilayhi sabiila baa layidhi. Waa qofkii awoodo un. Kii aan awoodin ayaamkan inuu halkuu joogo kaga faa'iidaysto, uu cibaadaadkii ka faaidaysto, camal wanaagsan oo dhan uu kaga faa'iidaysto, oo ay ugu horeysa salaadu.
Way maalmaha 10-ka ah waxyaalaha la qabanaya maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a acmaashii baa horta la bilaabaya fadligooga, maadaama Ilaahay jeclaysanaya subxaanahu watacaala. Acmaashaad qabato adigu, bani aadamkao dhan, qof kasta camalku qabto Ilaahay baa jeclaysanaya oo ku faraxsan. Marka camal kastoo khayriya way maxay hatay, way wanaagsantahay in la qabto. Waxa ugu horeeya soomka, waayo Nebigu sal salam saxaabi baa u imid, wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ila dardaaran." Wuxuu ku yidhi: "Soonkan kugula dardaarmay, waayo wax isaga u dhigmaa ma jiro." Markaa sababtaasi ayay salafu saalax iyo saxaabadii dadkii wan wanaagsanaa sagaalkan cisho bay u soomi jireen. Waxaa kaloo maxay tahay la sameynaya dikrigii. Afdalu dikrina waa Qur-aanka. Cibaadaadka Ilaahay loogu dhawaadana uu kamid yahay. Marka inaynu dhowr jeer Qur-aanka khatimno 10kan cisho, ood maalintaada ku noolayso dikriga Ilaahay oo Qur-aankii u horeeyo, maxay hatay dikrigii kale, Ilaahay xuskiisa subxaanahu watacaala. Waxaa kaloo ayaamkan fadli badanoo waxa la qabto kamid a oo aan u sheegaya iskuulada, aan u sheegaya hooyooyinka, aan u sheegaya aabbayaasha, in maxay tahay la weyneeyo takbiirta, in la sameeyo Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Yacni takbiirtu waa shacairka la qabto ayaamkan. Marka waxaan leenahay iskuulladu waa kuwii calankaba u ciyaarayay. Dunuubtii aynu galnay inaynu imika ku masaxno takbiirta, Ilaahay aynu weyneyno, towxiidka inaynu ku jaasno, Ilaahay wuu inagaga cadhoonaya.
Aad iyo aad.
Ma diideyno in calankeena la weyneeyo, madaxuu noo saaranaya calanku, in kor loo qaado weeyaan. Laakiin towxiidka lagu ciyaarayo waxaasi waa wax Ilaahay ka cadhogelinaya.
Ilaahay cadho.
Markaasi Ilaahay nooga raali noqdo, waa inaynu imika takbiirta aada u badino, hooyadii caruurtii faamiligu wada takbiirsadaan, ciyaalku iskuulka markay kusii socdaan baska loo sheego, lagu dhahdo takbiirta lasii akhriyo, takbiirta inayn Ilaahay weyneyna subxaanahu watacaala.
Maasha Allah. Maalmahan 10ka ah soomka iyo dikriga iyo cibaadaadka, waxaa jira dad fara badan oo inta dambe la tacaalaya xanuuna nafsiya oo dhalinyaro weliba u badan oo social media oo dhibaatooyinka uu keenayna ay ka mid tahay. Dad yowgaasi inay sidee uga faa'iidaystaan, daaweyn tee leeg bay u tahay?
Wallahi Mustafa, waa su-aal wanaagsan walaalo. Qofka maxay tahay si uunu dareemaya nafsiyan inuu jaban yahay, Ilaahay baa jabbaar ah subxaanahu watacaala. Ilaahay baa walaalo wax kaba. Ilaahay muxuu Qur-aankiisa ku yidhi? Inahu huwa adxaka wa abka. Ilaahay baa wax ka oohiya, Ilaahay baa wax ka farxiya. Mustafa, qof kastoo si un diiqad nafsaaniya u dareemaya, waa fursaduu Ilaahay ugu dhawaado subxaanahu watacaala. Ilaahay la hadal, munaajaad samee, maqaalid sara dir, warar dhaadheer Ilaahay u dir subxaanahu watacala. Ilaahay hor fadhiisa maalintaada, waxaa tahay: "Yaa Rabbi, anigu qalbigan ka jabanahay, halkaasaan ka halkaad ka dareemaysa adays og." Haddaad doonayso noloshaada inaad bedesho, fursad bay kuu tahay. Haddaad doonayso cidhiidhi ku haysta inaad ka baxdo, fursad bay kuu tahay. Xanuun inaad ka dawowdo, fursad bay kuu tahay. Ilaahay la hadal subxaanahu watacaala. Waxaa loo badinaya ayaamkan in ducada la aqbalayo.
Maasha Allah. Nasiibe, waxaa jirtay fariin aad baraha bulshada maalmaan la soo geliyay oo layidhi Nasiiba Aadan Siraa qortay. Bal fariintaasood Ilaahay u dirtay, fariintaa bal hadda daawadayaasha baan doonayaa inaad usoo koobto.
Runtii Su-aashaasi way igu soo noqnoqotayoo Snapchatkayga waxaa ku xidhiira 6 million baa eega. Marka maadaamay bulsho badan igu xidhan tahay, waxaa jirtay anigoo statuska eegaya dadka iska eegaya anoo iska fadhiya ayaa waxaan arkay, anoon arkaynba qofka soo dhigay, qof soo dhigay, xagga dambaan ka eegi doonaay. Maxay hatay, haddii warqadii qalin laguu dhiibo oo lagu dhahdo waraaq jacayle Ilaahay u dir, maxaad oran lahayd? Automatically anoon is ogeyn baan qoray. Marka fariintii markaan qoray baan u diray inan buu ahaa walaalaha kamida, maxay tahay, dacwadan ku laalanahayo. Fariintii baan u diray. Markaasaan is iri horta qofkan u diray yuu ahaa? Saan dib u eegayo fariintii baan intaan koobiyey baan dadka meelahayga aan WhatsApp status, Snapchat story ayaan soo dhigay. Kabacdi dad badan baan arkayoo hadal haya. Wallaahi dareen qalbigayga ka yimid oo dhab ah ayaan ka qoray qoraal yaroo kooban.
Bal hadda nala wadaag Fariintaas.
Insha Allahu tacaala. Qoraal yaroo kooban bay ahayd, Mustafa. Waxaan idhi: Jacaylkaygii Ilaahayow, iiga dembi dhaaf haddii xubbigan kuu hayo een dareemayo aanan cabiri kari waayo. Qalbigayga waxaa ka buuxa jacaylkaaga, kaasoo qurxinaya iimaankayga iyo noloshaydoo dhan. Kelmada kuma soo koobi karayo, waanaad og tahay siduu qalbigaygu uga hadli karaynin jacaylkaaga ka buuxa dhexdiisa. Waxaan kaa baryayaa, jacaylkaygii Ilaahayow, jacaylkan kuu qabo ee anigu aan adiga kuu qabo inaad adiguna igu jeclaato. Waad og tahay intaan ka fakaro la kulankaaga, iyadoo xiise weyn aan u qabo araggaaga iyo imaatinka agtaada. Jacaylkaygii Ilaahayow, guri weyn agtaada iiga dhis oo saqafkiisu yahay carshigaaga, iftiinkiisu yahay wejigaaga, jaarkiisu yahay xabiibkaaga. Intaa yar baan qoray, maogtahay.
Maasha Allah, fariintaasaad qortay.
Haa.
Way in dad badani inay fariimo Ilaahay u diraan, oo waxaa laga yaabaa qofku inaanu fariin haddii maanta lagu idhaahdo Ilaahay u dir, uu isweydiiyo sidee ugu dir fariin Ilaahay, waayo qofku waxa uu gudihiisa ku jira dee cidda aad arkayso amba cidda ku maxayday aad uunbuu qofku u diri karaa fariin amba koolkiisa kasoo jawaabi karta. Marka in Ilaahay fariin loo diraa qofka gudihiisa kalsooni intee leeg bay siin kartaa noloshiisa oo dhan?
Runtii walaalo, markaan leenahay munaajaadka hala badiyo, kulama aad sii dhex gasho la hadalka Ilaahay, waxaad ka dhexlaysaa inaad hesho xasilooni iyo kalsooni adiga Ilaahay. Ilaahay baa ku siinaya kalsooni markaad Ilaahay la hadasho, cid wixii aragto, cid Ilaahay la hadasho, cid wixii aragto. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Inanii macakumaa asmacu wa araa." Anigu waan idin arkayaa, waan idin maqlayaa oo waan idin arkaya, waan idinla joogaa. Nabiguna sala Allahu alay wasalam wuxuu lahaa: Ilaahayow caabud sidii waxaad arkayso, sidii waxaad arkaysa Ilaahay u caabud. Marka Ilaahay inaad la hadasho ood fariimo u dirto, weliba fara badan, intan waa in yar, fara badan, adoo kalidaaya, adoo dadka dhex jooga, waxay ku siinaysaa. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa." Ilaahay wuxuu wax kuu siinayaa inaad adigu raalli ku noqoto Ilaahay subxaanahu watacaala. Keliya maaha inuu Ilaahay ku leeyahay anigana bari, aniga i caabud, aniga keliya maaha Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka ducadaadii heshood aragtadonsa, oh, Ilaahay waa kaa iisoo jawaabay. Waa si aad Ilaahay adiguna raalli ugu noqoto oo aad u dareentid. Marka waxaan leeyahay fariimahaad Ilaahay u diraysaan badsada.
Fariimaha Ilaah.
Isbaroo maxay haytay naftaada bar inaad Ilaahay la hadasho subxaanahu watacaala, ama qoris ku dir, ama waxaa la yidhaahdaa Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi waxaan ka dhageystay qiso ah inan yarba, ilmo yar ayuu aabihii ku koriyey jacaylkeenu waa Ilaahay, xabiibkeenu waa Ilaahay. Maalintii dambe uu aabihii xanuustay, waxbaa laga qaban kari waaye. Markaasuu yidhi: "Waraaqa i dhiiba, xabiibkii baan dee warqad u dirsanaya." Ilmihii yaraa baa yidhi. Marka inaad xataa ilmahaaga barto, Mustafa, aniga aabahayna uu ku dadaali jiray inuuna baro inaan Ilaahay unu baahana, cid kaleanan u baahnay. Wuxuu oran jiray mar kasta oon xasuustaayo, farajku halkan buu ka yimaadaa Ilaahay agtiisa. Waxaanu Ilaahay ku aqbalin dee ma soconayaan dadkoo dhan hadday isku tagaan. Marka inaan Ilaahay baranno, la hadalkiisa, la sheekaysigiisa, fariin u dirno, weliba dee tadmac ilcayn mararka qaarkood inaad weydid magaad jacaylka Ilaahay ka hadlaysa subxaanahu watacaala.
Maasha Sheekh, aad baad u mahadsan tahay.
Ayaan leeyahay.
Maalmaha 10-ka ah ayaynu weli ku guda jirnaa iyo in la badiyo cibaadaadka, Qur-aanka, maxay dahay, ducooyinka, maxaa iyo soonka. Dad yowga shaqeeya amba maxay ahayday mashquulsan iyaga laftarkooda, waxaa jira dad shaqooyin fara badan qabta, dadka xoogga u mashquulsan ee aan cibaadaadkii wax laga yaabaa inay ka mashquulaan, iyaga maxaad fariin u diri lahayd?
Waxaan u diri lahaa adoo shaqadaadii jooga dikriga badso.
Dikriga badso.
Ha, salaadahana waqtigooga tuko, waayo salaada waqtigeega la tukada waa acmaashu Ilaahay ugu jeceliya, maalimahana Ilaahay camalkoogu jeceliya. Marka labadaa inaan iswaafajino kow. Waa talabaad inuu takbiirtii ku calcaliyo isagoo meeshiisa jooga. Ilaahay buu weyneynaya, Ilaahayna waxyaabuu ku farxay ka mid tahay. Ilaahay farxad geli si aad adiguna u hesho farxaddii iidda iyo farxado faraja. Yani Ilaahay laba iidood aad iido farxad Ilaahay. Ducada in laga faa'iidaysto ayaamkan aad bay u fadli badan tahay. Wax kastood Ilaahay baridana waad helaysaa. Marka in aad loo ducaysto, adoo shaqadaadii ku jira ducaysato, afka ka ducaysato.
Yaa Rabbi waxaysi, Ilaah waxaysi, Ilaah. Ileen qof walba waxbaa ka taagan, qof walba meel bay dhibaato yar ka haysta, meel yar buu ka jaban yahay. Dee jabbaarkii baad haysataa, kabihii waa Ilaahay subxaanahu watacaala.
Aad baa mahadsantahay.
Kaasaa uga faa'iidaystaan insha Allahu tacaala.
Haddaan ku weydiiyo su-aal kale, dadkeena baraha bulshada xoogga u isticmaala ee Soomaaliyeed, baraha bulshada maanta wuxuu noqday meel ay bulshadii oo dhaniba ku kulmayso. Kadib waxaa dhacda fariimaha qaarkood qofku inuu wax soo dhigo, deetana falcelinada qaarkood ay qofka ay xanuujiyaan. Qofka falcelintaas laga bixinayo, de aniga ogeyn oo qofka waxaa la qoraa markuu dee dembi ku hadlay malaa'igtu ay qoraan. Ka fariimaha qofkaasi uu komangaraynayo qofka walaalkiiya ee uu wax ka sheegayo amba uu fadeexadaynayo, dembi intee leeg ayay ku noqon kartaa, maxay ahayd, noloshiisa marka la eego fariinta uu qofka cidhiidhiga uu dareemay qofku? Waayo dadku isku mid maaha, dad baa u nugul fariin yar oo si loogu diray. Marka culays intee leeg bay ku qaadan kartaa noloshiisa?
Walaalo, horta waa dembi weyn. Qofka walaalkaya muslimka xaq buu kugu leeyahay. Xaqay walaalaha muslimka isku leeyihin waxa weeyaan inaad walaalahaaga muslimiinta nabadgeliso. Haddii aad aragto in qof baaba wax qaldan kusoo hadlay, haddii aad aragto qofkii walaalkaya qaldana, wuxuu xaq kugu leeyahay si gooniya inaad ugu nasteexayso. Haddaad yeeli weydo oo aad intaad usoo gashaad dee halkaa comment uga soo qorto, yacni isaga dhibaataynaya, dembi baad ku jirtaa qofkan commentka qorayo. Marka waa xantiyo sii fududa cayd iscayskii dadka oo inoo fududaaday weeyaan. Oo yacni dee berigii hore caydu dee sidan umay sii baxaynin. Imika ilbiriqsi gudahood baa 1 milyan oo message qofka loo soo diraya oo cay ah. Laakiin qofkan la caayay inay dhibaato kuu geysata mahay, waxa weeyaan ajar baa laguu shaqeeyay, abshir bilkhayr, adigu ajar baad urursatay. Laakiin kan ajarka iska bixinaya ee walaalkii intuu wax ka sheego oo halkaa dembigiina uga socdo, dana waana mashaakilkay leedahay miidiyuhu iyo Dhibaatadayna ku leh.
Mediyahan mashaakilka uu leeyahay. Gabagabadii, Sheekh Nasiiba, waxaan doonayaa Nabi Maxamed sal ly slam maalmahan waxyaalihii ugu badnaa ee uu kaga faa'iideysan jiray maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ah nebigu sal ly salam horta muu wada soomin ayaamkan. Nebigu cibaadaad uu jeclaa inuu sameeyo uu uga tegay inuu dadka u turaa jira, oo maxay tahay, yowm alcarafa uu soomay, laakiin ayaamkan muu wada soomin. Xadiis baa jira saxaabiyad ka warinayso, laakiin maaha xadiis maxay tahay ay isku wada raacsayin culimadoo dhan. Walaala, waxaa jirta nebigu sal slam qur-aan akhrisku ku dadaali jiray, ducaduu ku dadaali jiray, ixsaanku ku dadaali jiray oo wanaag. Waa xilli maadaama Ilaahay jeceliyay ayaamkan sadaqadaad la baxdaana way wanaagsan tahay. Inaguna haddaynu ka bulsho ahaanaynu nahay, waxaana dad jilicsanoo badan bay nagu dhex jira, aytaan bay nagu dhex jirta, masaakiin bay nagu jira. In dadkaa loo gargaaro, qofku uu ayaamkan wax bixisto, waayo way ka fadli badan tahay ayaamihii kaloo dhan. Nebiguna uu samayn jiray sala Allahu calayhi wasalam. Ayaamkan waxaa ku dhex jirta yowm alcarafa, waa maalintii Ilaahay inoo dhammaystiray diinteena. Waa maalin aad iyo aada u qaaliya, Ilaahay agtiisana qaali ku ah, addoommaha agtoodana qaali ku ah. Waa maalinta keliyaata Ilaahay maalinnimo soo dego u samaai dunyaa imaada Ilaahay subxaanahu watacaala. Waa maalinta Ilaahay tirada ugu badan ee dadka Ilaahay naarta ka xoreeyay subxaanahu watacaala. Ka maalintaasi inaynu la keliyowno ducada, ducaa aad aynu u ducaysano ayaa muhiim ah. Dadka doonaya inay xajka tagaan ee aan dee kharashaad haysanin, qofka doonaya inuu guursado ee dee noloshii aanay weli isku qaban, qofka doonaya shaqo, qofka doonaya caruur, qofka wax kastood Ilaahay ka doonayso, ayaamkaas kala hadal subxaanahu watacaala. Ilaahay bari adoo hoos isku dhigaya insha Allahu taala.
Insha Allah. Nasiibay, waxaa jirta maalinta Carafa marka xajka la tago, dadku waxay sameeyaan sacyi bay sameeyaan bayna Safa walmarwa. Inta badan dadkeenu sacyigaasi siduu uu ku yimid iyo ciddii u horeysay halkaa marta, waxaa laga yaaba taariikhdaasi inaanay ahaynin.
Maalinta Carafa waxay taageen Carafa, laakiin marka xashka la tago sacyigana siduu ku yimid haddaynu sameyno, haddaynu sheegno, waxa weeyaan walaalo, hooyadeen Haajar, Nebiyullaahi Ibraahim xaaskiisii Haajar ayaa maxay hatay, waa kii waa la imtixaamay Nebiyullaahi Ibraahim. Imtixaankiisana Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay inuu yahay imtixaan weyn. Markaasaa Ilaahay markiisay uga falceliyeen wuxuu ihi salaamun calaa Ibraahim, waan salaamay buu ihi Ilaahay siday uga falceliyeen imtixaankiiyo wanaagsaneed ay uga soo baxeen.
Nabiyullaahi Ibraahim isagoo weyn oo da' baa la siiyey, maxaa tihi, Ismaaciil oo Haajir baa u dhashay. Sidaa markuu dhabo qof weyn oo wax dhalay uu kaga farxad badayay qof yaroo wax dhalay. Ee lagu uri qaado, maxay tahay, dee Maka oo lama degaana kaga tag. Qiimaha ay hooyadeen lahayd Haajir way daba carartay, lamuu hadlin Nebi Ibraahim. Misay ku tiri, ma Ilaahay baa sidan ku amray? Markaasuu madaxa loo lubi, nacam. Misay tiri, iska tag idan, lan yudayicana Allah, Ilaahayna dayaci maayo. Kabacdii markay kusoo noqotay ay naaskay siisay, waayo hooyadu markay naas nuujinta wado hadday a lot of things cabi weydo, naaskuu kuraya. Uu naaskay kuru ilmihii ooyey ayaa labadan buureedee Safa iyo Marwo ayay carartay. Marna Safay kortaa, way soo carartay, haddana ta kaley kortay, haddana ta kaley kortay. Kabacdii waa kan isaguna uu ooyayo cagaha ilmaha yar markuu ooyayo meel buu soogu garaacaa jaqaqaqaqa. Halkii uu cagaha ku hayay ayuu Ilaahay biyo uga furay. Biyahan Samsamku waxaa la sheegay inay yihiin webi ka yimid jannada. Ilaahay baa intuu agtiisa kasoo diray ayuu u furay hooyadan Haajir. Kabacdii waxaa lagu leeyay biyahaasi adduunka o dhan bay gaadhi lahayn. Hooyadeen baa tiri, zam zam, waa istaag istaag. Marka cararkaa ay carartay buu ilaa yowmina haada Ilaahay ka dhigay camal dadku sameeyaan, isagoo Ilaahay weyneynaya cayladii Ibraahim iyo sidii u sameey. Bal gabadh meel lama degaana la dhigay oo lagu yiri waan kaa tegay, oo xayawaan joogo, oo meel madooba buur oo waxba u dhisnayn ay galaan, oo tidhi, ma Ilaahay baa ku amray sidan? Haa, iska tag haddaba, Ilaahayna dayaci maayo. Yani waxaad weyn gabadh kale waxay oranayd, ma joogayaanu intay ilmaha soo qaadato.
Waan isku qaadi lahaa.
Marka iimaankoogii Ilaahay ku Halkaasuu ka yimid, haa.
Marka sacyigaasi halkaasuu ka yimid. Dhinac kale marka la eego, karaamooyinka ugu waaweyn Ilaahay Qur-aanka haween buu siiyey, Haajara hadday noqoto Maryama bintul Cimraan. Karaamooyin fara badan baa kusoo arooray oo haweenku ay Qur-aanka ay kaga sugan yihiin, iyaga oo sameynaya ficil, ficilkiina uu noqday ficil maxay ahaydeen Qur-aanku soo arooro. Aad baa umahadsan tahay. Gabagabadii, bulshada Somaliland ee ku daawanaysay, bulshada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan bulshada reer Somaliland, maxaad fariin marinaysaa?
Waxaan u marinaya ayaamkani waa ayaam aada iyo aada u weyn. Horta kow, si uu Ilaahay kuu siiyo waxaad doonayso, qalbigaaga saafi ka dhigo, dadka iska saamaxa, aynu iscafino dhammaanteen. Markaad adigu dadka cafido, Ilaahay baad cafis ka doonaysaa, Ilaahay baa adigana kuu dambi dhaafaya. Waxaad doonaysa qof qalbiga wax ku haya Ilaahay ducaa kama aqbalo. Marka kolley Ilaahay waxaad rabtaa inaad la faqdo ayaamkane. Walaalkayga Soomaaliyeed iyo walaashayda Soomaaliyeed ee daawanayo, quluubteena aan saafi ka dhigno, qalbun xaadir saafiyo wanaagsan Ilaahay ku bari subxaanahu watacaala.
Maasha Allah, aad baad mahadsantay. Intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka kooban aynu kaga warramaynay maalmaha 10-ka ah ee aynu ku sugannahay inoo bilaabmay. Waan rajaynayaa inaynu dhammaanteen ka wada faa'iidaysan doono. Waad mahadsantahay, Nasiiba.
Shukran walaal.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.